Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, maamuuska iyo karaamada mudan, wayni salaamaynaa. Wakhti wanaagsan, nolol qurux badan iyo caafimaad taamaba wayni rajaynaynaa. Ee kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, oynu insha Allah maanta kaga hadli doono noocyada jacaylka iyo jacaylka la yidhaahdo lasts forever, jacaylka inta cimrigaaga aada nooshahay kula soconaya ee markaas aan kaa tegayn ama aanad ka tegayn ee kula dhammaan doonaynu eegi doona. Si marka aynu arrimahaa u kala saarno, bulshadeennana ugu bayaamino, waa mid lagama maarmaan oo xusuusteeda mudan oo markaa runtii dhugteeda mudan oo mudan inay dadku si fiican u ogaadaan. Inta badan basically marka la qiimeynayo ee la jaangoynayo jacaylada, afar baa loo kala saaraa: waa spiritual love, self love, family love and friends love. Afartaas ayaa loo kala saaraa. Jacaylka leeha spiritual love ama religious love waa jacaylka qofku jeclaanayo diintiisa iyo ilaahiisa iyo markaa dhammaan muxubooyinka ay diintu leedahay iyo wanaagyada ay diintu leedahay ee uu markaa ku abtirsanayo diinta uu caabudayo. Innaka oo dad muslimiina, isla markaana diinta xaqa ah ee dhabta haysan, ee diinta ugu wanaagsan ee adduunka Ilaahay soo saaray ee ugu toosan haysan, jacaylka aada jeclaataa waa mid aad jeclaanaysa Ilaahay. Taasu markaa waa jacaylka koowaad. Jacaylka labaad waxaa la yidhaahdaa waa self love, waa qofku jacaylka uu qaba naftiisa. Waxaan filayaa qof kastoo adduunka ku dul nooli waxa uu aada u jecel yahay naftiisa. Cid kasta oo dhashay ama dhiig iyo dheecaan ay wadaagaan waxa uu ka horumarinayaa naftiisa. Qof waa yaryahay naftiisa cid kale ku doorsanaya, laakiin waa jiraa dabcan. Qodobka labada kale waa laba caanuhu aad taqaanaan, waa family love-ka iyo friends love-ka. Waa jacaylka inta badan qoysaska iyo faamiliyada, kuwa isqaba iyo kuwa isdhalay ha ahaato, iyo jacaylka inta badan saaxiibtinimada iyo macaariifta iyo bulshada isagana ha noqoto. Saddexdaa mar afartaas ayaynu doonaynaa. Haddaba jacaylka la yidhaahdo inaad ogaato waa the lasts forever, waa jacaylka aanad ka tegayn, isaguna aanad kaa tegayn, adduunka aad ku dhimanayso adiga oo markaa jacaylkaa weli sidii ugu jecel oo aanu ku dhibin. Dhammaan jacayladan kale oo dhani waxaa baar socda ama ag socota waxa loo yaqaano difficulties and suffering, waa dhibaatooyin iyo markaa waxyeello ayaa daba socota ama baar socota si automatic ah kugu dhacaysa, mentally, physically iyo emotionally bay kugu dhacaysaa. Tusaale ahaan oo kale, jacaylka ugu weynee naftaada. Naftaada marka ay wax soo gaadhaan, jacaylka aad jeclayd naftaada waxa ku dhacaya heart broken oo qalbi jab baad la kulmaysaa. Jacaylkii muhmuh ayaa kalay iyo madow jacaylkaas, waxaana laga yaabaa waxaad jeclayd inay ku dhibaan oo naftaada aada la jeclayd oo aada wanaag moodaysa. Markaa jacaylkaasu jacayl dhibaato la socoto weeyaana, waa inaad xasuusnaataa. Jacaylka labaad ee layahaa family love, oo runtii miisaankiisa leh oo culayskiisa leh, aynu qiyaasi karno sida uu markaa u salballaadhan yahay. Family-ga waa guud ahaan waa ninkii iyo gabadhii isqabay, dadkii isdhalay ama isku ehelka iyo qaraabada iyo markaa ahaa dadka oodwadaagga. Dadkaana waxaa lahaa waa family love baa laysku yidhaahdaa guud ahaan. Kaasuna waxa uu leeyahay dhibaatadiisa oo dhibaataa daba socota. Dhibaatada ugu weyni waa inaad isweydaan oo ama adigu aad ka tagto oo dadkii ku jeclaa aad ka oohisiiso, inaad ka dhimato oo dadkii ku jeclaa ay kuu ooyaan maalintaad dhimato, inaad iskuba dhacdaan oo laga yaabo inaad qalbigooda dhibto ama qalbigaaga uu dhaawacmo. Dhibaatooyinkaas ayuu leeyahay oo dhinaca negative-ka baal socda.
Ta ugu weynina waxa weeyaan isku waarista. Mana aha lasts forever, mid cimrigii jiraya oo joogaya ma ahae. Waa inaa xasuusnaataa jacaylka layaa friendska ama friends loveka la yidhaahdo, isaguna waxa uu leeyihiin dhibaatooyin togan iyo kuwo toosan. Dhibaatooyinka waxaa qeyb ka ah ama aynu ka xusi karnaa sidoo kale inaad kala tagtaan saaxiibada is jeclaydeen oo wakhtiga iyo waayaha iyo duruufaha noloshu ay idin kala kaxeeyaan, taasoo qeyb ka qaadanaysa nolosha inaad markaas aad ka baxdo oo iyagii aada dhibaato ku abuurto. Haddaynu tusaale u soo qaadano, dadka isjecel ee wanaagga isku jecel ee saaxiibtinimada isku jecel, marka ay kala tegayaan way isku ooyaan. Oohintaa indhahooda ka imanaysa ama xataa haddaanay isku ooyin, dabcan xusuustaas aad bay ugu dheer tahay. Waa marka la ismacasalaamaynayo ama la kala dhaqaaqayo. Daqaa'iqaa kooban ha dhowto iskaba ilowgo ama qalbigaagaba qofka hadduu doono ha ka baxo, qalbigaagu waxa uu dareemayaa xanuun, jidhkaaguna waxa uu dareemayaa xanuun. Xanuunka aad dareemaysaa waa midaad qofka u qabto jacaylkiisa, laakiin markaa wuu ku dhibayaa oo jidhkaagu wuu dubaxaynayaa oo wuu la gilgilanaya ama waa la qalandhacyaynayaa jacaylka aad u qabtay qofka iyo isweynkiisa iyo inaad kala tegaysaan oo markaa ay xaaladaasu sidaa ku kala soconayso. Saa isku heli doontaana ay wakti dambe iyo xilliyo dambe ay noqonayso. Laga yaabaa inaad isilowdaan, jacaylkiisiina uu kaa baaboo saaxiibkaa ama markaa dadkaad isku akhyaarta ahaydeen, laakiin ogow xilliyadaasi dhaawaca ayuu iska leeyahay oo waa wax dabeeciyahoo jirta. Haddaba waxaynu isku sheegaynaa, dabcan ujeedka aynu clipka usoo duubaynaana yahay inaynu isku sheegno jacaylka ugu macaan uguna tayada fiican ee bilaa dhibta iyo bilaa turxaanta, isla markaa jacaylka ugu dhibta badan ee ugu waxyeelada badanna aynu isku sheegno. Jacaylka bilaa dhibta ah ee adduunka haddaad si dhaba oo weliba kaliya laaba aad ula timaado, aada wanaag badan ku mutaysanaysaa, waa jacaylka Ilaahay, waa love of Allah, waa jacaylka Ilaahay ayaad ku si dhaba runtii iyo wanaagyo fiican aad ku mutaysan doontaa. Jacaylka kale ee dhibtiisa iyo dhibaatadiisa mudani waa jacaylka aad qalbigaaga iyo ruuxdaada iyo naftaada intaba aada u haniyeyso qof markaas noloshaada ku soo biiray oo aanad laga yaabo inaanad far deep knowledge aanay meesha jirin, oo runtii waxbarashadiina iyo qofka kabaaraandegaaga wakhtiga aad siisay iyo nolosha inta aad wada noolaydeen iyo sida aad u fahday dabeecadihiisa aad si fudud ku gashay, si markaa indhala-aanana aad ku jeclaatay. Waa taata dhaawaca abuurta ee marka dambe dhakhaatiirtu runtii psycho counselingka, dhakhaatiirta psychiatriga ah ee counselingka faraha badan sameeya ayaa aadka ugu howlan yihiin daweynta qalbiga jabay. Waxaa loo yaqaano heart brokenka ay ku howlan yihiin waa dadka inta dadka isla raaciyaan oo ay si siiyaan, kadib qofkaas uu xumeeyo oo cidlo kaga dhaqaaqo. Taas in laga taxadara ayaa muhima. Bulshadeenna waxaad moodaa arrintaasu inay dhowaanaha kusoo badanayso. Xiliyo fara badan iyo wakhtiyo badan baynu aragnaa dad isjeclaa oo haddana kala xumaaday oo markaa ceebahoodii iyo fadeexadahoodii suuqa marinaya oo telefishinada iyo social mediaha iyo si face to faceaba u wada hadlayo, afxumooyin iyo waxyaabo noocaasay dhex marayaan. Markaa barashadu xilliga hore ku wacantay, taxadarkeeda iyo deganaanshaheeda iyo kalsoonideeda iyo in wakti la siiyo qofka aad isbaranaysaa noocu doonaba ha ahaadee. Intaas ayaynu idinku dhaafaynaa oo kaga tegaynaa. Fadlan clipkeenii ku saabsanaa noocyada jacaylka, ka ugu macaan ee ugu fiican ee ugu tayada wacan ee jannada lagu mutaysto, iyo ka laga yaabo inuu dhaawac nafeed iyo dhaawac markaa caafimaad iyo dhaawac caqliga iyo jidhka iyo jismigaba kusoo gaadhsiiyo. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshada kale, iyagana aynu aadka u jecel lahay inay nagu soo biiraan oo clip kanaalkeena ay qeyb ka noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.